Waxa maaragtay maanta nagu kalifaya in maaragtay madaxweynaha Maraykanka oo sawirka ah inuu nacaayo, maydkiisaan laamiyada ku jiidna, waa la dirina, waa iska dhicina. Maraykan waxaan barnay Afrikaanka uu maaragtay wax loo cabcabo inaana noqon karin. Marka runtii ninkaasu nin sharaf lena maahan, nin karaamo le maahan, nin camcamahoo sawira weeye. Wax Soomaali maaragtay maanta ilo tirsataa oo Soomaaliya uga jawaabta. Soomaali waxaa ka dhashay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Axmed Guriya ka dhashay. Taariikhday sameeyeen ka sameeyeen Bortuqiis oo laba taabtaan ahaayo waagaas Maraykanku wax jira ma ahayne, dowlad adduunka ugu xoog badan ahayd ayay meydkooda jiideen maaragtay raggii maaragtay Soomaalida. Maraykanku waa cadowga naga koowaad, waa inaan qaadano inuu cadow noo yahay oo uusan saaxiib noo noqonin. Ceeb Xasan noo keenay wey waxa Trump nagu caynay. Waxa maaragtay maanta nagu kalifaya in maaragtay madaxweynaha Maraykanka oo sawirka ah inuu nacaayo, ma fahamti? Ninkaas sawirka ah wax walbaba inuu annaka maaragtay markuu waagu u baryo feega nagu cabo, waxa kalifaya waa liidnaanshada hogaan xumada siyaasadeedana haysata iyo dadka shaksiyadda xun oo hogaanka noo ah oo aan ka tashan la'anahay. Marka dhaqanka waxaan codsanaya inay dhaqanka iyo gabdhaha maaragtay xulka ah oo maaragtay fahmada inay Soomaali sidii lagu badbaadi lahaa odayaasha dhaqanka ku xoog saaraan sidii gogol loo dhigi lahaa oo maaragtay Soomaali la iskugu keeni lahaa.
Siyaasi Cabdi Nuure, Trump ayaa soo hadal qaaday dabcan in badanoo dadka Soomaaliyeed arrintooda soo hadal qaada oo ka hadlay. Xalaa ugu dambeyso adduunyadii oo dhan meeluu fadhiiso Soomaalida ku caayay, tuugo ku tilmaamay. Trump inuu mar kasta Soomaalida ka hadlayo oo weliba hadalla xun ka sheegayo, maxaa ku kalifay?
Wallaahi qodobadaana ku kalifay. Waxaa ku kalifay horta sideeda baan kuu sheegay, dowladuhu danay kala leeyihiin. Dowladda Maraykanku shidaalkii Soomaaliya maaragtay ayadaa waa hore rahmatay oo maaragtay shirkadaheedaa rahmaday. Xasan Shiiqoon taariikhda la socon oo ma u hirgelaysaa iyo u hirgeli maysa qabaa inta keenay oo Turki keeno, wuxuu Turkiya adinkaa qoday. Colaadaas iyo nacaybkaas, Trumpna waa nin dhaqaalayahan oo maaragtay lacagaha iyo waxaas ka shaqeeya oo ganacsado ah, dhinaca ganacsigu ka fiirinaya. Qodobka kale waxaan rabaa inaan wax yar fahamsiiyo. Maraykan annakoo intaan ka tabar yar oo ma fahamtay Soomaaliya ayuu Muqdisho ka soo degay isagoo odhanaya dadka Afrikaankaa. Waxaa Ingiriiska wuxuu tijaabiyey dalka la yara Sierra Leone ayuu inta tegay oo dharbaaxiyey dadkii oo jabhaddii qabtay oo hoggaankeedii Foday Sankoh ninkii la dhihi jiray xabsi ku tuuray. Ayuu Ingiriisku inta maamushay oo siduu raba ka yeeshay, dahabkana ka qotaa ilaa iyo haddeer gacantana ku dhigay, dowlad camcamahoo isagu uu samaysana ka dhis. Maraykanku sidaasuu noogu soo duulay inuu noogu yimid. Markuu noogu yimid waa la dirirna, maydkiisaan laamiyada ku jiidna, waa la dirina, waa iska dhicina. Ilaahay baa noo heeliyey, ma fahamtay? Ummadda Soomaaliyeed ra'yigeeda iyo maskaxdeeda iyo muruqeedaa loogu waxa weye reer gooniya. Anigu waxaas ma siinayo. Soomaaliya oo dhan baa la dirirtay Maraykan, waa iska dhicinay Maraykan. Waxaan barnay Afrikaanka uu maaragtay wax loo cabcabo inaana noqon karin. Kow arrintaas horta waxyaalaha kalifay, haddeer ciidankiisa halkan waxaa ka joogta markay ugu yaraato 400,000 oo ciidan. 400,000 oo ciidanka ah oo maaragtay maanta halkan joogtaa waxaa weeye waxaa waardiiyey Ugandhays, waxaa sii waardiyey haddana Itoobiyaan, waxaa sii waardiyey security gaar ahoo iyaku samaysteen. Waxay isku ilaalshaan ayraboorada iyo meelahaas isku ilaalshaan.
400,000 oo ciidan.
400,000 oo ciidanha ka joogta Ayaa Soomaaliya joogta iyo sirdoonkooda oo aada u fara badan.
ayaa Soomaaliya joogta. Xaggee joogaan marka, Cabdinuur?
Ayraboorkay degan yihiin, waxay degan yihiin Balidoogle, waxa weeye meelo fara badanay joogaan. Puntland waa joogaan, xarunay ku leeyihiin, meelaysa joogin male. Maraakiibtoodu badday taallaa, ma fahamta, oo heegan ku yihiin. Marka waxa weeye dal oo maaragtay kor ay ka waardiysanayaan, laakiin waxay u bareeri la'yihiin weli inay dhulka intay usoo degaan ay, ma fahamta, ayaku sida Afrikaanka yidhaahdaan annakaa ka howlgelin. Sababta keenaysana waxa weeye cabsidii maaragtay waagii ku dhacday miraayad jabkaas ayay maaragtay waxay isleeyihiin dadkan madowga ah oo isku dhinteen ayaga. Marka annaka madowga ahaa, marka waxa weeye meesha waxaa ku baaba'a waa Burundi iyo Ugandais iyo Itoobiyana ku baaba'aya oo ku dagaalka ku haystaa, waxa weeye oo iyakuna lacagtooda ku qaadanaya. Waxaa kuu soo haray midda ah Trump inuu nacaayo waxyaalaha kasbaya. Horta qodobkaas mid way qayb bay ka tahay. Midda kale oo ku xigtaaho waxay tahay wuxuu ka ciil qabaa kaydkii shidaalka oo maaragtay Turkida loo dhiibayaa la yirina wuu ka ciil qabaa, taasna wuu ka ciil qabaa. Laba qodob soo ma aha? Qodobka kale waxa weeye dee waxa weye waa nin Islaam nacaybka ku fog yahay oo Soomaalidu markay caradii tageen, Maraykanka tageen, waa dad dhaqankoodii bedelmi waayo, sida maaragtay dadka maaragtay Carabaha iyo Ay yidhaahdaan waxaan qamiiskaanan ku dulaysnaa iyo gabadhuna ay tiraahdo jalbaabkan ku dulaysnaa, oo isla markiiba iswada qaawiyaan. Dadkanaga Soomaalida ah isma qaawin. Gabdhahanagii meesha tegey iyo wiilashanadii tegey dad sharaf lahoo, ma faham, dhaqankoodii iyo diintoodii aaminsanay noqdeen. Wuu bedeli waayey. Dugsiyay ka fureen meeshii, dad sharafan oo la yaqaano waxay noqdeen, maaragtay, soo oo caalamka Islaam taariikh ku leh. Taariikhdaas iyo sharaftaasna wuu noo diidaya, wuxuu noo caynaya. Kow, gabar yar oo, ma fahamtay, oo meesha ku kortay oo senatarar noqotay ayuu la caytamaa. Qof hadda waxa weye annakana dhaqanka naga Soomaalida ninka dumarka la caytamaa nin sharfan maaha. Marka laakiin waxa weeye ayaga ruuxoodu dhaqankaas waa leeyihiinoo dumarka waa kuwa u naxariisto oo yidhaahda, maaragtay, "ladies first" wax la yidhaahda yidhaahdaanoo wax walbaba kursiga waa uga kacan gabdhaho, sidaasay ku dhaqmaan. Laakiin waxa weeye marmarna dumarkaa yidhaahda xaquuq gooniyahan leenahay oo sidaas u dhaqma. Marka runtii ninkaasu nin sharaf lena maahan, nin karaamo le maahan, nin camcamahoo sawira weeye. Wax Soomaali maaragtay maanta ilo tirsataa oo Soomaaliya uga jawaabta nin dhan odayaasha dhaqanka oo maaragtay dhaqankaa la rabay hal mar inay inta fadhiistaan ay u jawaabaan. Soomaali cayda ay leedahay iyo ammaanta ay leedahay in la baro. Waxa weeye Sayid Maxamed qarnigii, ma fahamta, 19aad iyo qarnigii 16aad waa la ogyahay. Soomaali waxaa ka dhashay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Axmed Guriya ka dhashay. Taariikhday sameeyeen ka sameeyeen Bortuqiis oo laba taabtaan ahaayo waagaas Maraykanku wax jira ma ahayne, dowlad adduunka ugu xoog badan ahayd ayay meydkooda jiideen, maaragtay, raggii maaragtay Soomaalida ahaa. Marka Soomaali afka Trumpna cay ku qaadan mayso, ammaanna ka sugi mayso. Waxaa kuu soo haray Maraykan ma noocada waa ma noo saaxiiba? Soomaalidu waxa weeye dad waxaa jira iska damiir laawayaalaho Maraykanka u haysta inuu maslaxad noo hayo. Maraykanku waa cadowga naga koowaad. Waa inaan qaadano inuu cadow noo yahay oo uusan saaxiib noo noqonayn. Waxuusan noogu noqonayn, wuxuu rabay inaan sida Sierra Leone oo kale noqono. Weligana sida Sierra Leone oo kale noqon mayno. Taasuuna naga sugaya, taasaana uu kalifaysa inuu nacaayo oo wuxuu leeyahay Afrikaan kalea Ingiriisku dulaystay, see idiin dulaysan la ah, intaasuu nagu haysta.
Waaya, siyaasi Cabdi Nuure, Trump waxaa ku tilmaamtay nin maaragtay aan caqli badnayn, sawir ayaa tiri camcam ah. Dabcan marka xaqiiqada la eegana madaxweynihii dalka adduunka maantay ugu dhaqaalaha badan, ugu xooga badan oo super powerka adduunka loogu yeero madaxweyne ka yahay, inuu mar kasta Soomaaliya soo hadal qaado oo weliba hadalladiisa inta ugu badan uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma lahan, ma loo fasiro karaa waxyaabo uu noogu marmarsiyoonayo sidii Venezuela ka dhacday oo kale inuu nala damacsan yahay weerar, yacni hadallo jidbanaysasho camal ah?
Wallaahi taas ma laha oo haddee Xasan Sheekh intuu u yeero isagu meel kasta uu ordayo oo, ma fahamtay, haddii haddeer ay u yeerto gabar NGO ku haysata Washington ku haysata, "Xasan soo bax" hadday tiraa, intuu yimaado gabadhu maaragtay xumeeyey inta la yidhaahdo u xiran karaa, wuxuu rabo ku samayn karaa. Horta qof meeshaan joogo oo maaragtay waxaas maaragtay lala tirsado levelkaasu horta nooma joogo oo annaku maaragtay maanta ku lafadiriri mayno.
Laakiin inay dalka kusoo duulaan oo maaragtay
Dalka inay kusoo duulaan wax fara badanaa ka xiga. Waxaa ka xiga waxa weeye horta kow, caalamku haddeer waa isbedelay oo hadde waad ujeedaa oo dal dhan oo xor ah ayaa inta lagu duulay madaxweynihiisii lasoo qabsaday. Caalamka xushmadii la isku haayo maaragtay dowladnimo la isku xushmayn jiray meeshu ka bax. Yaa xoog badana soo socota, yaa xoog badanna dadkii inta la dilo lala dhaqmi karo ayaa la maamulaya. Soomaalida inta la dilo dad lala dhaqmi kara maaha. Hal ciladaana haysata oo siyaasad xumada noo keentay waa siyaasadda na kala qaybinayso, maaragtay, shaqsi shaqsiga noo kala qaybinayso oo ah maaragtay qabiil qabiilka naga dhigayso. Qabiil qabiilkaasna wax walbaba waqtigay leeyihiin. Casri jaahiligii ayaa dadka nagu weli levelkoodu jooga, laakiin maalin unbaan wax walbaba laga baxaya. Maalin baa wiil horkac ah oo tooshka noo shidaahu imaanaya, mana dheera. Marka taasna ma baciidsanayno. Waxaa kuu soo haray Trump maantay hadda isagii baaba na haysto, ciidankiisii iyo isagu mushaarka siinayaa na haysto. Qabsasho noo dhimano maanta ma jirto oo maanta odhan mayno wuuna qabsanaya. Midda kalea, midda tan ah, waxa weeye Trump dowlad awood badan oo xoog badan ayaad sheegtay. Waxa weeye maahan, waxaa la yidhi waad hub yar tahayna dagaal loogama haro.
Ayaa Soomaalida ku mahmaahda. Haddaad hubaysnayn, maaragtay, in lagugu cabsi geliyo waa kaa awood badan, waa kaa wadana, sax maaha. Maanta hadduu Trump ahaan lahaa madaxweynaha Eritrea, ayaan example usoo qaadanaya, nin aqli badan oo wadankiisa jecel oo wadani ah wey, oo aada wadankiisa u dhisay. Keliya dadku hadde waxa weeye hal markii dalka dadka la dhisaya waxa weeye oo qofku uu kusii jeedo dhaqan nololeed inuu ummadda dalka soo kacsho, samada gaarsiiyo. Waad ogtihiinoo dictatora lagu sheega. Dictatorku waa mid wadaniya iyo mid caamila ayuu u kala baxaa. Dictatorka wadaniga ah waa midka keliya oo dalka dhisa oo maaragtay sharafta leh. Example, Mussolini iyo Hitler labaduba laba dictator ay ahaayeen. Maanta Jarmalka maaragtay maanta dhisan waxaa dhisay kabacdi, Jarmal ma dhisin, markii la duushay waxaa weeye reer galbeedkaa dhisay. Talyaanigana waxaa maaragtay waxaa dhisay oo maaragtay warshadaha maanta ay leeyihiin u dhisay waa wuxuu ahaa Mussolini u ahaa. Marka waxa weeye sidaas daraaddeed ninka la yidhaahdo Trump dhaqaalihiisa asagaa haysta, annaku dhaqaalihiisa lama lihin. Dhaqaalihiisana maaragtay inaan hoos fadhiisanoon asaga maanta ka dhur sugnoon tuugtuugno oo hadba dhaqaale ka raadsano sax ma ah. Madaxda rajadaas qabtana madaxa Ilaahay iimaanka ha geliyo. Waxa weeye waa inaan anaku isku tashanaa. Soomaali baan nahay, waa inaan inaku heshiinaa, waa inaan inaku midownaa, waa inaan darxumada nala ku sheegayo, ceebta nala ku sheegayo. Ninkaas waana baraarujiyaan qabaaha, nama caayin, waayo hoggaan xumadana haysata in la yidhaha dowlad ma laha waa sax. Dowlad Xasan ma aha. Madaxweyne dhulkii qaranka loogu shaqaynaya gadanaya markuu arkay ayuu wuxuu ogaaday inaan dowladu meesha ka jirin, wax ku ceebinayana aysan jirin. Odayaal nabadoonaha isaga waan u aado Xasan inta u taga dadka ula soo shira. Bal ninka isaga kasoo tegayo dad la soo shiraya muu isaga waaniyo darxumada uu ummadda ku dhaxayay, ceebta uu noo soo jeeday muu maaragtay muu ka hadlo. Marka ceeb Xasan noo keenay wey waxa Trump lagu caynayo.
Waaya, dowladda Soomaaliya dabcan ilaa iyo hadda qof si official uga jawaabay caydaas mar walba miidiyahana loo soo marinayo, adduunkii oo dhan nooga faafaysa ma lahan. Maxaa is leedahay way uga gambanayaan inay ka jawaabaan?
Wallahi waxay uga gambanayaan laba qodob weeye. Qodobka koowaad waxa weeye hadda nin waxaa la weeye waxaa lagu mahmahaa tuugsaduhu wax ma kala doorto. Waxa weeye anaku haddee ninaad tuugayso ma ogtahay, ma dhihi kartid. Waxay nin walba wuxuu ka dhursigayaa inuu xoogaa yaroo leef leefa siiyo. Qaarna baasabooradiisii sitaan oo kama hadli karaanoo qaarka wasiirada iyo Xasan Sheekhna hadda waa nin wax ceebo fara badanay ka ogyihiin oo nin u ahaa jiray informer wey oo hay-addii wuxuu ka shaqayn jiray CRD. Waxay is leeyihiin waxyaalo documentigiisay soo qufayaan hadduu sheego. Marka qof noo hadli karaba ma jiro. Odayaasha dhaqankaa la rabay arrintan inay ka jawaabaan iyo maaragtay waxgaradka, laakiin Xasan oo kale iyo kama jawaabi karaan, waayo waxa weeye waa nin maaragtay wax fara badan lagu ogyahay. Maalin dhaweyd nin oo booliisa hadlayay oo maaragtay Imaaraadka wuxuu yidhi madaxda Soomaalida wax nagama sheegi karto, mana hadli karaan, waxa aan ognahay haddaan banaanka soo dhigno. Wuxuu yidhi mujtamaca waxa weye wax fakarka lay qaadanaya. Dad sidaas lagu soo wada sameeyo, wax lagu wada sameeyey aanan ogeyn oo mugdi wax lagula soo sameeyey, ma dhihi karno maaragtay inay noo hadlaan, kama sugi karno.